Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay guddiga doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobollada waqooyi, waxaana uu sheegay in xubnaha guddiga laga doonayo in ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo aragtida dhinacyada, ayna si siman ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta u tartamaya kuraasta doorashadooda oo ay hagayaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xusay in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyada guddiga ku doorteen labada hoggaan, islamarkaana uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbin doono xilliga iyo weliba goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada. Injineer Rooble ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda koowaad ee hufnaanta iyo la xisaabtanka guddiyada doorashooyinka ay isaga saaran tahay, islamarkaana xubnaha guddiyada ay ka fogaadaan wax walba oo baalmarsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey.
Waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B midoo raba ahadee isku doortaan. Wax la yidhaah ma jiraan, doorashadaas waxba kama jiraan. Saa darteed wakhtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada FIIT, wakhtiga ku habboon oo laisku afgarto. Soo warcad maaha? Waa mahadsantihin. Mas-uuliyad ayaa idin saaran. Kan hadda xildhibaanka ah ama senatoorka ah iyo midka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya, labadaba inaa u sinaataan la rabaa. Macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidaan saaka idaacadda ka dhegaysanaya. Soo maahan in la maqlo waa mamnuuc, maadaama aad dikreetadeedu kusoo baxdeen si sharci ahna aan idin aqoonsaday inaad tihiin guddiga SEIT ee Somaliland. Waxaan idin xasuusinayaa, horena idinkugu sheegay, inaad ku dhisan tihiin xeer ra-iisul wasaare. Sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra-iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey kulamo lagu xalinayo khilaafka ka dhashay hoggaanka guddiyada doorashooyinka gobollada waqooyi ee Somaliland uu la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.